Daawadayaal, waxaa gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda lagu arkayaa mid ka mid ah culummada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ah kuna jira gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa Sheekh Cali Wajiis oo ka tirsan culummada sida aadka ah uga hadla dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa lagu arkayaa gudaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga sababta iyo waxa maanta baarlamaanka uu shiiqa ka soo doonay, laakiin baarlamaanka ayaa maanta lagu wadaa in lagu ansixiyo dastuurka kumeelgaarka, iyadoo khilaaf badan oo xooggan uu ka taagan yahay.
Ogeysis muhiim ah. Bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho wuxuu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya qiimo dhimis ballaaran oo kulminaysa dhammaan adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Waxaan ku sameynay qiimo dhimis 30% ah nambarka la kulanka dhakhaatiirta, adeegyada shaybaarka, raajooyinka iyo baaritaanada kala duwan. Sidoo kale waxaan gelinay qiimo dhimis 50% dhammaan qalliinada oo ay ka mid yihiin qalliinada guud, qalliinada haweenka, qalliinada cunaha, sanka iyo dhagaahyaantii, qalliinada kelyaha iyo kaadi mareenka, qallimada indhaha. Fursaddan waa mid gaara oo loogu talagalay in bulshada Soomaalida ay ku hesho adeega caafimaad oo tayo sare leh, qiimo dhimis jaban inta lagu jiro bisha Ramadaan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshid, xaafadda Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha, Muqdisho, Soomaaliya.